Anigoo anoo kala qaadqaadayn, dhammaantiin nin walba waxaan ku salaamayaa positionka uu joogo, maadaama waqtigu nagu yaryahay. Xukuumad, siyaasi, dhaqan, culimo, dhalinyar, aqoon-yahan, haween, dhammaantiin waxaan nagu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo noo magacaabay oo noo gartay positionkan maanta. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa oon maanta weliba salaan gaara gobolladii galbeedka uga sidaa reer Saaxil. Waxaan leeyahay, madaxweyne, hawsha aad noo idmatay insha Allah waanu intii awooddayadii Ilaahay uuna karsiiyo waanu qabananaa. Waxaan kolley Cabdikariin oo ahaa maariya ku-xigeenkii hore ayaa hadalka dhameeyey. Dardaaran badan baadna siiseen, dardaaranka inaanu qaadanaanu insha Allah rajaynaynaa. Intii tamartayadana waxba hagran mayno, maadaama ay halkani tahay meel il u ah, isla markaana meelaha aynu waddankeenna ama qarankeenna sumcaddiisa laga arkayo. Waxaan leenahay, insha Allah Ilaahay baan tala saarananaa. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leenahay nagu garab galaya inta nala shaqaynaysa. Ugu dambayn, anigu hadalka badin maayo. Waxaan leenahay noo duceeya, hawl baa noo taala, hawl qaran baa noo taala. Waxaa laga yaabaa inaanu howlo yaryar haynay. Waay gabdhaha igu weeyaan, aad bay iyaguna umahadsan yihiin. Aaba, aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantahay aaba. Ugu dambayn waxaan la hadli doonaa qolada ajaanibkeena la shaqaynaysa. I'm very happy to be with you. I will work with you as a general manager of Free Zone. Thank you very much. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.